Guusha cusub ee cudurka Huntington waxay noqon kartaa mid aan ahayn sida ay u muuqato, khabiir ayaa digniin. Bal qiyaas inaad ogaato 20 kiyo ama 30 kiyadahaaga inaad sidato hiddo sida keenta in maskaxdaada iyo jidhkaaguba si tartiib ah u kala baxaan. Cudurka Huntington waa mid dhaxal ah, aan joogsi lahayn oo dhimashada keena, waxaana jira daawo. Qoysasku waxay ku nool yihiin hubaal liita oo jiilal gudahood ah. Hadda, daawo cusub ayaa si ballaaran loogu wariyey inay tahay guul weyn. Toddobaadkii lasoo dhaafay, shirkadii dawooyinka hiddaha ee uniQure waxay ku dhawaaqday in gelitaan hal mar ah oo maskaxda ah ay u muuqato inay hoos u dhigto cudurka daraasad yar oo caafimaad. Haddii la xaqiijiyo, tani ma noqon doonto oo keliya calaamad weyn oo cudurka Huntington ah, laakiin waxay noqon kartaa markii ugu horraysay oo daaweynta hiddaha ay rajo ka muujiso qalqal kasta oo neerfaha qalbigu burburayo oo ka bilaabma dadka waaweyn. Laakiin natiijooyinku, kuwaas oo lagu dhawaaqay war-saxaafadeed, waa kuwo hore, aan la diiwaangelin oo ku salaysan isbarbardhig dibadeed. Sidaa darteed, inta natiijooyinkan ay qoysaska rajo siinayaan kadib tobanaan sano oo fashil ah, waa in aan taxadar ahaano. Waa maxay cudurka Huntington? Huntington waa cudur dhif ah laakiin burbursan oo saameeya qiyaastii 5 ilaa 10 qof 100,000 gudahood waddamada reer galbeedka. Taasi waxay ka dhigan tahay kumaan Australia iyo boqolaal kun adduunka oo dhan. Calaamadaha badanaa waxay ku bilaabmaan bartamaha nolosha. Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq ikhtiyaari ah, niyad jabka, xanaaqida iyo hoos u dhac tartiib ah oo fikirka iyo xusuusta ah. Dadku waxay lumiyaan awoodda shaqada, maaraynta lacagta, si madax bannaan u noolaanshaha iyo ugu dambayntii isdaryeelka. Inta badan waxay dhintaan 10 ilaa 20 sano kadib bilowga. Cudurka waxaa sababa baayis ballaaran oo soo celinta DNA-ga gaar ah, CAG, ee hiddaha Huntingtin. Tirada soo celinta ayaa si xoog leh u saamaynta goorta calaamadaha bilaabmaan, iyada oo ballaadhinta dheer badanaa lagu xiro bilowga hore. Raadinta daawada. Hiddaha keena cudurka Huntington waxaa la aqoonsaday 1993, 32 sano ka hor. Wax yar kadib, daraasadaha jiirka ayaa muujiyey in daminta borotiinka Huntingtinka doorsooma xitaa kadib markii calaamadaha bilaabmaan ay dib u celin karto calaamado iyo hagaajin dhaqanka. Tani waxay soo jeedinaysay in hoos u dhigida borotiinka sunta ah ay hoos u dhigi karto ama xitaa qayb ahaan dib u celin karto cudurka. Haddana muddo 30 sano ah, iskuday kasta oo loo sameeyo in la abuuro daawo dadka u ah wuxuu ku fashilmay inuu muujiyo faa'iido caafimaad oo caddayn leh. Tijaabooyinka dawooyinka hoos u dhiga Huntingtin iyo habab kale ma ay hoos u dhigin horumarka. Waa maxay daawada cusub? Daawada hiddaha hal mar ah, oo loo yaqaan AMT-130, waxay ku lug leedahay qalliinka maskaxda oo ay hagto MRI-du. Dhakhaatiirtu waxay geliyaan fayras loo habeeyey si toos ah gobolka maskaxda ee caudate iyo putamen, kuwaas oo si adag ugu saameeyey Huntington. Fayrasku wuxuu qaadaa microRNA hiddo-gelin ah oo gaaban oo loogu talagalay in hoos loogu dhigo soo saarista borotiinka Huntingtin ee saameeyey. Iyada oo si toos ah loogu gelinayo maskaxda, daaweyntu waxay ka gudubta xanibada dhiig maskaxda. Derbiganani badanaa wuxuu ka hortagaa dawooyinka ka soo gelista nidaamka neerfaha dhexe. Xanibadaas ayaa caawin karta in lagu sharaaxo sababta ay ugu badan dawooyinka maskaxda u bartilmaameedsadeen ay u fashilmeen. Maxay heleen? 29 ruux oo bukaan ah ayaa daawo helay, iyadoo hal labo koox kasta ku jirto mid qiyaas hoose iyo mid qiyaas sare oo la raacay 3 sano. Sida ay sheegtay uniQure, kuwa la siiyey qiyaaska sare waxay hoos u dhaceen si ka gaabisan sidii la filayay. Daraasaddu waxay isbarbar dhigtay inta ay ka hoos u dhaceen ka qaybgalayaasha dhaqdhaqaaqa, fikirka iyo howlaha maalinlaha ah marka loo eego koox dibadda ah oo la mid ah oo ka timid diiwaanka caalamiga ah ee Huntington, taas oo macnaheedu yahay inayan qayb ka ahayn daraasadda. Shirkaddu waxay sheegtay in kuwii la siiyey qiyaaska sare ay lahaayeen 7.5 ee ka gaabinta hoos u dhaca. Miisaan hawl oo diiradda saaran madax bannaanida, shirkaddu waxay soo warsatay 6.0 ee ka gaabinta hoos u dhaca kooxda qiyaaska sare. Imtixaanada kale ee dhaqdhaqaaqa iyo fikirku sidoo kale way taageereen daaweynta. Waxyeellada unugyada neerfuhu ee dareeraha laftabarta way ka yarayd ka qaybgalayaasha daraasadda marka loo eego bukaan aan la daweyn. Maxay ugu taxadar ahaanaa? Natiijooyinkan waa sawir hore oo natiijooyin ay soo warantay shirkadda oo aan weli la diiwaangelin isla marxaabadda. Daraasaddu waxay isbarbar dhigtay bukaan la daweeye iyo koox xakamayn dibadda ah oo la mid ah, ma ahaan dad si nasiib daran loogu qaybiyey makruufka isla markaas. Naqshadahan waxay keeni kartaa eexad. Tiradana way yar tahay, hal labo qof oo kaliya 3da sano, sidaas darteed ma haysan karno gunaanad adag. Shirkaddu waxay soo warsatay in daaweyntu guud ahaan la aqbalay iyada oo aan jirin dhaawac cusub oo halis ah oo ku xidhan daroogada tan iyo dhammaadkii 2022.
Dhibaatooyinka inta badan waxay la xiriiraan gelitaanka qalliinka neerfaha, waxayna xalliyeen. Laakiin cudur horay u keena calaamado aad u daran, inta badan way adag tahay in la ogaado waxa loo tiriyo dhaawacooyinka dhinaca. Shirkadda uniQure waxay sheegtay inay qorshaynayso inay codsato oggolaanshaha sharci ee 2026 iyada oo ku salaysan xogtan. Nidaamiyayaashu waxay la kulmi doonaan go'aamo adag: in la oggolaaday gelitaan dhaqso leh ka hor inta aan dhammaan su'aalaha iyo shakiyada la xallin, oo ku salaysan baahiyaha bulsho aan haysan ikhtiyaaro waxtar leh, oo la sugo xog dheeraad ah inta dadka la daweeyo, ama in lagu adkaysto tijaabooyin ballaaran oo xaqiijiya natiijooyin ka hor oggolaanshaha. Maxay ka dhigan tahay? Haddii la taageero, natiijooyinkan waxay u taagan yihiin calaamadaha ugu horreeyey ee caddayn leh in daaweynta hiddaha bartilmaameedka ah ay hoos u dhigi karto cudurka Huntington. Waxay sidoo kale noqon kartaa caddaynta ugu horraysay ee faa'iidada laga helo daaweynta hiddaha cudur kasta oo khalkhalkal neerfuhu burburayo oo ka bilaabma dadka waaweyn. Taasi waxay noqon lahayd xarun gurasho kadib tobanaan sano oo fashil ah. Laakiin natiijooyinkan ma caddeeyaan guul. Oo kaliya daraasado ballaaran, dheer oo si buuxda loo diiwaangeliyey ayaa muujin doona in daaweyntani run ahaantii isbeddelayso nolosha. Xitaa haddii la ansixiyo, daaweynta hiddaha qalliinka neerfaha oo kakan waxaa laga yaabaa inaysan si fudud u heli karin dhammaan bukaanada. Shirkaddu waxay sheegtay in qiimaha daroogadu noqon doono mid la mid ah dawooyinka hiddaha kale, kuwaas oo ka kharash geli kara in ka badan 3 milyan bukaanka kasta, waxayna yeelan doontaa kharash dheeraad ah oo qalliin maskaxeed. Gunaanadka, qoysaska sida hidda sidan, rajadu waa mid qoto dheer. Laakiin taxadarna sidoo kale waa muhiim. Waxaa laga yaabaa inaan arkinayno tallaabooyinka ugu horreeyey ee la rumaysan karo ee loo marayo hoos u dhigista cudur dhaxal ah oo khalkhalkul neerfuhu burburayo oo ka bilaabma dadka waaweyn, ama kaliya calaamad hore oo laga yaabo inaysan taagnayn. Ugu dambayntii, wakhti iyo sayniska adag oo kaliya ayaa muujin doona in daaweyntani keento faa'iidooyinka si degdeg ah loo baahan yahay. Qoraha Brie Fissel, Barreto Joint, Iskuulka Daaweynta Kiliinikada, UNSU Sydney.